Dhegeysa marka, Kiin Jaamac, Habar Jeclooy, ammaansiiya. Runta idiin sheegaya, walaba ku ceeboobaysan aragkan meelahaad wadadiina joojiya. Maxaa yeelay gabadhani ayadoo waxaas qortay, ayadoo Facebooka wax walba ku qortay, ayadoo reerkeeda la dareen noqotay, haddana soo intay maanta Hargeysa soo dhex istaagtay ma dhihin aniga waxaan usoo noqday dalkayga, soo ma dhihin. Dee way soo fakartay, meelaan Hargeysa ahayn inay haysan bay aragtay. Xamar ma tegi karto oo lagama yaqaano, meel kale ma tegi karto. Only meesha kaliya ku nasan karto ee Soomaaliya ay dalxiisi karto inay Somaliland tahay aragtay. Laascaanoodna ma deeqdo, Laascaanoodna gabadhan ma deeqdo. Marka haddii dalkeeda inta timid tiri anigu dalkayga hooyaan imid, bal fiirso warkeeda, hadalkeeda dib u raaca keyn. Aniga dalkayga hooyo ayaan imid ayay tiri. Wax loo dhiga ma jiraan. Waxay samayso oo dhan intaasaa lagu iloobayaa. Ilaa iyadu dad ma dilin, dad ma dilin, only waxbay soo post garaysay, waxbay soo post garaysay. Weliba gabadhaa ma hadlin oo afka kama difaacin reerkeeda, laakiin waxbay soo post garaysay.
Inaadeeray, adduunkan waa negative iyo positive, dhegeyso.
Maxaa marka laga rabaa gabadha?
May su'aal baa ku weydiinaya. Adduunkan waa negative iyo positive. Qaybta adigu waxaa ka hadlaysaa negativeka baad ka hadlaysaa, positiveka ma ka hadlaa? Ilaan anigu waa ku dhegeysanayey, wanaagaagaan dhegeysanayey. Kiin Jaamac waxaa ka hadlaysaan dhegeysanayay. Ani may dhegeysan kartaa?
Ha.
Kiin Jaamac Hargeysa markay imaanaysa maxaa lagaga baahan yahay? Waa kow, raaligelin muwaadin walba oo Somaliland oo
Vaccine kaali vaccine-ta.
Oo Laasacaanood ku nool inay tiraahdo raali noqda, anigu muwaadin baanahay, Somaliland baanahay, qabiil ma ihi, waxaanahay qof dowladda Somaliland ku dhex nool. Somaliland waa meel weyn, waa meel ballaaran, sida Soomaaliya oo kale u ballaaran. Soomaaliya waxaa maamula Afrikaan iyo UN baa maamusho. Somalilandna halka ay ka maamusho waxa weeyaan dowlad la yaqaano oo aad ogtahay oo lacag ka shaqayso, oo ilaa Laascaanood ka shaqayso, ilaa waxa weeyaan Puntland ka shaqayso. Inaan dadka bini'aadanka ee Soomaalida ah inaan been u sheegno haddaanu Somaliland nahay ma fiicna, inaan runta u sheegnaa fiican. Somaliland waa Somaliland. Somaliland waxaad ugu imaanaysaa hal lacag baad ugu imaanaysaa, hal bangi baad ugu imaanaysaa. Uguma imaanaysid been iyo qabiil iyo balaayo uguma imaanaysid. Maxkamad iyo dimuqraadi baa taallo. Gabadhan Kiin way soo socotay.
Free speech taal weliba.
Maya, runtaa wacan.
Yeah, free speech saa yaala.
Haa, Wajaalaa imaanaysaa, laguma yaqaano. Koonfur baa tahay, waa soo galaysaa. Wajaalaa ka soo galaysaa, laguma yaqaano. Ilaahow Somaliland sheego, waa soo galaysaa. Annagu ma naqaano qabiil iyo balaayo ma naqaano. Waxaanu naqaanaa muwaadin Somaliland ma tahay. Wajaalaa lacagtaada ka sarfanaysaa, Jijigaa ka sarfanaysaa. Addis Ababa markaad tagto, moobeelkaaga saadka ah lacagta Somaliland baa kugu jirta, wax ku iibsan kartaa. Ma aha qof bini'aadan oo Soomaaliya oo been u sheegayna ma jirto. Kiin Jaamac maxaa looga baahan yahay? Kiin Jaamac waxaa looga baahan yahay in adeeray naag fanaanad baa tahay, Ilaahay baa fanaanad kaa dhigay, Maraykankaad ku nooshaa. Laba mid baa kuu fiican: inaad tirahdo anugu muwaadin Somaliland baan ahay, qof bini'aadan oo waxa weeyaan anigu security ii ah ma jirto. Xilkaaga iyo baarlamaankaaga Somaliland bay joogaan. Ma aha munaafiqnimo. Wixii dagaal dhacay iyo dhiig dhacay waxa weeyaan halkaa naga dhig. Anoo nin solo madow oo nin Barre Cabdulo reena madow kula degan oo waxa weeyaan Buuhoodle dhinac ka degan baa runta kuu sheegayo. Muwaadin Somaliland baa tahay, kama badbaadaysid haddii aad markaa qabiil uu ku qaaday oo Kiin Jaamac ahaan Dhulbahanta kuu qaatay oo qabiilkaaga aa qaadatay oo aad ficil xumaato, waa ku cafinaynaa, diyaar baan unahay. Laakiin maxaa loo baahan yahay?
Horta mid baan kuu sheegayaa, wiilow radio.
Good morning baa lasoo qoraya.
Gabadhaan horta mayada ma Somaliland uga catay oo imuu tiri?
Ayadaa tiridee, xalfid baan dhiganayaa.
Maya, ayada waxay doontaa tiraahdo, laakiin ta Somaliland baxday may casuuntay ayada ma may?
May, may.
Ayadaa iskeenta, soo maaha?
Haa.
Waxa boostooyinka soo qorayana waa ayada.
Waa ayada, haa.
Soo maaha?
Haa.
Dee shalay dadkay boostooyin kusoo qoraysay, hadday intay madaxii mishiin soo marisay, ayadoo wejigeedu weji dhigan Ay meeshii soo istaagtay, ma baxaa la leeyahay? Marka ma qofka gurigaaga laga ceeriyaa?
May, may, inaadeer.
Waa ceebta, inaadeer, horta.
Waa ceeb.
Moogtahay? Waxyaabo waxaa jirta waxaa jirta, fiiri, waxyaabo na qabanayaa jira, dhegayso, waxyaabo na qabanaya oo anshaxa ka
Anaa ku dhahay- anaa ku dhahay. Aniga caqligaan kugu jeclay, moogtahay, runtaan kugu jeclay, waa runtaa.
Haa, gabadhaan anagu umaynaan wacan, ima umaynaan dhihin, maynaan casuuman. Ayadaa inta soo carartay, tigid soo goosatay, Hargeysa soo dhex istaagtay.
Laakiin
Ayadaa inta qabsatay microphone tiri, "Dalkaygii baan usoo laabtay." How to be come aan dhihi karnaa gabar inan ah weliba oo annagu weliba ayay u nahay Isaaq, ayay u reer ayay u yihiin, ay dhihi karaan iiga baxday yani magaaladayda? Ma dhihi karaan, waa ceeb.
War xitaa reerka dhalay waa salamada, waa laandheeradii baa dhalay, laandheeraa dhashay.
War wixii dhalan ha dhalaan, soo Isaaq ma dhalin?
Haa.
Waxa weeyaan gabadhan hadday inta soo dhex istaagtay reerkii ay tiri, reerkii shalay caynaysay, media ka caynaysay, meel walba ka caynaysay, ayna noqon weliba sida gabadha maaragtay, gabar waxaa jirta Dhulbahantaha naftirkooda oo caana oo Facebooka ka hadli jirtay oo mar wariye ahaan jirtay, ii sheegay maadarayaal.
Waxaa sheegaysaa tii yareeda iscaataysay.
Iyada hadda iscaataysay nima rabtaba.
Alla, adiga ma iscaataysid niyo qurxley, niyo qurxley waa noqota hadda, beryaha waa iscaataysaan xataa.
Baryaa waa iscaatayso, ma jeed weji.
Niyo daamo waaweynaa lahayd, ma aqaan hadda daami.
Had waa caato, ma jeedido, aan free fabulous.
Horta su'aalaan ku weydiiyey, beriga horta soo geltay daamo waaweynaa, hadda macaana noqota niyo.
Marka soo caato hadda.
Haadi ma tiid hadda.
Cataynayaa weliba hadda calooshii adduunka waxa dhan waa jaraya, dhegeysa marka.
Iga jar sarartay ku macaan tahay markaas ayay ku soco.
Ah, England show, England show hadda ay soo qortay inaad waa mahadsan tahay, ma waa ila shaqaynaysaa ma England show kii dhacay aad aragtay ee Isaaq iyo markii dambe Soolamadow iyo isdilaayeen, markii dambe waxaan ku leeyahay Habar Jecla dagaalamaysay iyo qarankii oo isaguna dhinac ka dagaalamayay.
England show. War Habar Jecla ma dagaalamaysa, lamada waa dagaalamaysa, dhinaga beenta.
Soolamadow, Soolamadan ka hadlayaa.
Ah, beenta ma fiicna, haye.
Qaran iyo qarankiyo dee ka dagaalamayay bahalkii Laascaanood ka dagaalamayay.
Qaran.
Intaa waxa dhacayay Igla show oo maanta xitaa Soomaaliya usoo tubraacaysa, maaragta?
May, wallaahi weligay ma arkin, weligay ma Weligay ma
Ma samaynin. Waana naaga Dhulbahantaa, ma samaynin. Waxa waaye waa dhaleen, reabtiya u yihiin, ilmaheeda ah, muudkay ka gashay.
Nin Habar Yoonisaa qabay, nin Habar carruurta ka dhalay.
Ha, ilmaheeda waa Habar Yoonisaan maqlay.
Haa.
Hooyadeedna waa naag Habar Yoonisa.
Hooyadana waa Habar Yoonis, wallahi beentaa ma ah.
Laakiin muuday ka gashay.
Muuday
Labada reer bay isdilayeen, muud bay ka gashay. Waxay is tiri, kana waa ka dhalatay, kana waa dhashay, kana waa ku dhaleen, maxaa adiga afaarahaas ku geliyeba? Waa muuday ka gashay. Kiin saas ma samayn. Kiin waxaan saa u leeyahay, Kiin mataqaanaa? Kiin waa ilma, waa gabar yaroo iska dhalinyaro ah, dhalinyaro waaye.
In adeere.
Xoogaa waxa qaada moogta cadiifata iyo waa ani naftarkayga waa anigii dee Dhulbaante buurta kala degay.
Hadda degin, hadda degin, hadda degin, hadda degin. Qoftaa waa ku dhali kartaa, qoftaa waa ku dhali kartaa, qoftaa waa ku dhali kartaa.
May xoogaa waxay iska dhigtaa 18 years iska dhigtaa, ma fahanti?
Adigu 30-kaa jirtaa, iyadu waa ku dhali kartaa.
Waxaa la yidhi Wiilkeeda waaba 30 jir aa laygu yidhi.
30 jir waa wiilkeeda, mawaalinta adiga.
Marka mid baa kuu sheegayaa, wiilow, in adeerow, aniguba birtan kala degay Dhulbaante. Ma Dhulbaanta waxu reebanay? Waxma reeban. Marka gabar noo timid oo haddana gabar ah, haddana ayeeyaasheed u timid, haddana dalkeedii timid, Hargeysa lagama laha, ayadaa iska leh. Asbaabta loo dhahayo ka bax maxay tahay? Oo isagoo jooga kii inta adeerkiis fiiri, ninkii dad u xigay, Cabdisalaan Jermany, miyuuna adeer u hayn?
Haa.
Muu yahay mise mu aha?
Wuu yahay.
Dhulbahanta ma la soo dagaal tagaya? Qori ma wata?
80-ka miya xataa way heysiisay, ku soco, haye.
Maya, Dhulbahanta soo kii usoo dagaal tagayay Cabdisalaan Jermany, soo kii odaygii meeshuu ku xirnaa inta la geeyey yiri hala dilo.
Alla, waa Habar Jeclo, waa reer Daahir, reer Daahir.
Waa reer Daahir, waa Habar Jeclo.
Miyaa? Waa reer Daahir.
Hargeysuu dhex joogaa, xildhibaan uu sharaxan yahay. Habar Jeclo, xaggeed ka waalantiinin, maadarayaal?
Alla, waa waalan.
Xaggeed ka waalantiinin, adeer? Haddaydan kaas bedelin, maxaad kiin ka rabtiin oo boosto soo qortay?
Su-aasha weydii.
Videoga soo duubay.
Waar Habar Jeclo weydii, Habar Jeclo weydii. Maxay
Habar Jeclaa ma weydiinayaaba. Ani maanta Habar Jeclo soo galay. Habar Jeclaha soo korto meesha, soo koro Habar Jecloy.
Muuse labada waan
Isweydiinaynaa. Kiin waa gabar yaroo boosti soo qortay, boostiyo soo qortay oo reerkeedii oo La xabadaynayo, madaafiic lagu wado, la dilayo, ka xanaaqdo, ka damqatay.
Qoorta qarso, qoorta qarso, inaad lagu arkaa qoorta qarso.
Dhegayso, dhegayso ina adeer, dhegayso, qortan way waashay.
Qoftaan
Niyo qorta
waxaan jeclahay wax qarsaan dhaha.
Qoorta labada inay ugu taalaa fiicnaan leedo oo isliib ah.
Maya, waxaan jeclahay oo qarsaan dhaha aniga, hey.
Marka waxaa dhacday qoorta maaragta cabaadihii way dhibeen, ma fahamti?
Alla, way ku dhibeen balaayo.
Isliib aan u baahnaa kuwa isliibka martay.
Baaka Sagaal caba
Qoor dheer oo cabaariya le foolxumo kaliya waa.
Sagaal cabaariyaa kugu taalla, waa yaabanaya, ku socoy.
Gabadha sagaalka tirsan. Waa
Hey, ku soco.
Dhegayso marka, ilma adeer, runtaa idiin sheegaya. Isaaqow, Isaaqow, dhibaatada annagaa isu keenna, annagaa isdhibaatayna, dhibaato annagaa iskugu filan. Waxa weeyaan
Maasha Allah, maasha Allah, hey.
Kuwii shalay waxaa jooga, fiiri, Tayraa jooga, waxaa jooga Baabulaahiyaa jooga, waxaa jooga Geediboosaa jooga, waxaa jooga waa kuwaasoo dhan, waa kuwii caynayay, kuwii odayga caynayay. Ilaahay khayr ha siiye, ana odaygaas waan jeclaha, Ilaahay amarkiis odaygaas waa ku dhintaa. Odaygaas naga xiran ee maanta caloosha naga xanuunayso, nimankii caynayay ee Garxajis ayaa maanta Hargeysa jooga, Tayraa jooga, Bakaylaa jooga.
Ma bootaan, ma bootaan.
Bal u fiirso, maxaa kii looga soo ordayaa? Ma gabarnimadaa lagu arkay? Midda labaad, Cabdisalaan Germany, Cabdisaaq Germanyyaa jooga oo shalay lahaa intuu soo istaagay meesha xabsigiisa saa u istaagay, yiri: "War in maxaa samaynaysaa?
Madaxtooyadu jiifaa.
Maxaad ku xukumi lahayd?" Inta la yiri, uu yiri: "In la dilaan ku xukumi lahaa, in la dilo."
Madaxtooyadu jiifaa, madaxtooyada.
Madaxtooyadu dhex jiifaa. Haye, xildhibaanu hadda isku sharaxooyaa, Habar Jeclooy. Markaasaa rabtiina xildhibaan
Wuxuu cunaa basmati iyo bariis iyo hilib buu cunaa maalin walba.
Kiin Jaamac waa gabar, gabarna waa laga xishoodaa. Habar Jeclooy, gabadha ka xishooda. Hadday dalkeedii timid ayadoon la invite garayn, ayadoon loo wacan, ayadoo kaala la dhihin, ayadoo intay soo qadimtay imaatay, ka bax dalkii lama dhihi karo. Waa ceeb, ceeb bay nagu tahay. Waa fahanteen baan malaynayaa. Hala joojiyo waxaas. Midda labaad, Dhulbahantow soo laabo, Dhulbahantow dalkiina kusoo laabta, Dhulbahantow dalkiina kusoo laabtaad haysiin. Haddeerna Dhulbahanto waxaad leedihiin: "Maxaad u timid? Maxaad u timid?" Dee yaa idiin soo laabanaya marka inkaar idinku dhacday? Yaa idiin soo laabanaya? Yaa idiin soo laabanaya? Soo idinkan dhahay Dhulbahantow noo soo laabta. Haddaad gabdhahoodii cuncuntiin, yaa idiin soo laabanaya? Haddaydan wixii hore dhacay iska iloobinin, yaa idiin soo laabanaya? Haddii aad wax walbaad qof dadka ku joojgaraysa, yaa idiin soo laabanaya? Adeer, waxaa loo baahan yahay dulqaadkeeda iyo capacity-geeda loo baahan yahay. Dad qofkii ku caayay caano macaa la siiyaa, qofkii ku maago caano macaa la siiyaa, qofkii si xun kuula hadla hadal wanaagsanaa loogu jawaabaa, sidaad qofkan qalbigiisa iyo qulubtiisa usoo hanatid. Laakiin qofka haddii laga hortago, maxaa u imaatay, maxay u timid gabadhaas, miyuu soo xiisaysaa meesha maanta la isku haysto? Uma soo xiisayso. Laakiin haddii la wanaajiyo, showgeeda loo camiro, waxaa kuleeyahay.